Yaryaroo hadda nool aabbahoodii dhintay see loola xiriiri jiray? Ma la masaariifi jiray? Waxyaalo badan baa la isweydiinaya.
Odaygii dhintay.
Odaygii dhintay.
Awoowihii Sacuudiga jooga wuxuu yidhi anaa biili jira.
Aabihiis. Awowgii. Anaa biil soo marin.
Haa.
Way soo baxay hadduu biilaya awow yahay.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dhehanaysaan waa bartiinii, waa barteenii, waa bartaan kulmi jirnay, waa Laakaamili Baro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantii. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii sheergareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara. Saliga nabiga suubanaheena sal allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqt salaad hadday idin tahay soo tukada. Waayahay, intaa kadib bal waxaynu mid iyo laba ka oran doonaa warqaddii dhalisay muranka saddex geesoodka ah iyo weliba xal ay gaareen beelaha walaalaha ah ee Saleebaan iyo Xawaadle, oo la leeyahay waxay heshiis ka gaareen Sayid Cali iyo xaaladdii Sayid Cali loo haystay. Sayid Cali waxaa xal ka gaaray xaaladiisa labadaa reer baa la yidhi, reerkii gabadha gacantooda ay ku maqnayd, haddii aynu saa u dhigno waa okay, iyo reerkii carruurta ay dhashay gabadhii la dilay. Waxa yaab leh oo isweydiin mudan, waxa meesha ka maqan oo marnaba aan la xusin gabadhii reerkii ay ka dhalatay. Waxaa la yidhi warqadda ka soo baxday Sacuudi Carabiya oo qunsuliyadda dowladda Federaalka Soomaaliya ee Sacuudi Carabiya ka soo baxday, oo uu soo qoray aabbihii dhalay wiilkii gabadhii dhimatay ee Luul carruurta ay ka dhimatay aabbahood ahaa, ninkii dhalay oo odayga ahaa oo Maxamed Cabdulaahi Warsame la yidhaahdo. Ninkaasi warqaddii uu soo qoray iyo dowladda, inkastoo dhinac laga sheegayo buuq inuu ka jiro dhinaca faamilka iyo adigu si kastaba ha ahaato, laakiin warqaddaas oo ka timi xal dhinacaas dadka Soomaaliyeed, warqaddan jahwareer bay keentay, qoloba meel bay u qaaday. Laakiin masaladani waa masale cajiib ah oo u baahan in badan oo dadka ka mid yihiin inay ku baraarugaan, isweydiinna mudan. Gabadha horta sideedaba haddii ay carruur dhashay, dhaxalkeeda iyo dhiiggeeda iyo yaa iskale, waa masalo hadda Soomaalida qaarkeed ay ku wareereyso oo aad iyo aad waxay ugu baahan tahay inay Soomaalidu uga dambeeyaan culimada Soomaaliyeed, sababtoo ah maadaama ay intii ay taqaanay Soomaalida waxaa jira waxyaabo baraha bulshada la soo dhigo oo baraha bulshada in badan la keeno, waxyaaba layska yaqaan, bimacnaa tusaale ahaan shanta waqti oo salaada iyo sida loo tukado iyo inta ay ragcad tahay in laysla yaqaan weeye, Soomaaliduna ay wada taqaan 100%. Laakiin masaladan oo kale diin markay la gasho waxay u baahan tahay waxaan yaa maali jiray, yaa maali jiray. Waxaan ula jeedaa fas'aluu ahla dikr, kuwa Ilaahay sheegay, in bal dib loo weydiiyo diinta Islaamka, shareecada Islaamka maxay arrintan ka qabtaa. Laakiin in badan oo dadka ka midihi maba fahansanaba, maba fahansana. Waa wareer yaabkiisa leh oo macnaha sidiisaba taagan weeye. Ilaa iyo hadda dadkii waxa isaga dhex yaacay oo isaga qaldan, warwarqadan waa la soo saaray, diyada carruurta iska leh, caruurtana ninkaanaa leh. Waxaan maqli jiray nin la leeyahay wuxuu leeyahay caruurtan aabbahood ninkii lahaabaa iyagana leh, Ilaahay ka sugow, kaasaa dambaaba. Dadka qaar baa waxay taagan yihiin diyada waxa iskale caruurtan, dilka haddii cid yeelanaysana waxay yeelanaysaa dadka. Laakiin waxaan isweydiinaya, waxaan rabaa bal in hadda waaba ciyaal, Maxamed baa ugu weyn baa la yidhi, oo Wiilkii dhintay, Allah u naxariistay, isagii Luulba, wiilka ay ka dhinteen oo curad, wiilkaas haddii uu maanta jiri lahaa 16 sano oo uu qaangaar ahaan lahaa, odayga wiilkan awowaha u ah oo aabbihii dhalay iyo odayga wiilkan awowaha u ah oo hooyadii dhalay, labaduba meesha horta waa ka bixi lahaayeen, mise waa taagnaan lahaayeenoo labadooduba sida maanta ay u murmayaan bay u murmi lahaayeen? Wax isweydiin mudan baa jirta moogta. Ninkaani hooyaday ninkii dilay anigaa dilaya, gacanteyda ku dilaya. Maya, odayga Cabdicasiis wuxuu oran lahaa anigaa dhalay oo waa gabadhaydii, anigaa dilaya. Waa masalo u baahan marka commenti ku dhiiglayaal iyo meelahan dhow dhow masalo u baahan maaha. Xaqiiqada dhabta ah, Qur-aanka Suuratu Nisaa baa ka hadashay dhaxalka iyo sida wax loo kala leeyahay. War waxaa jira diyada oo dhan, waxaa jira diyada nuskeed kuwa yeelanaya qofkan xaq weeye, xaq yaa u leh. Haddii la kala qaado oo la yidhaahdo maya, gabadhan dhiiggeeda, mahmaha Soomaaliyeed baa jirta oo waxay tahay ninka gabadha qaba dhaqankeeda leedahay, dhiiggeeda ma lihi. Mahmahdaas 90% waa been, wax ka jiraa ma jiraan. Ninka xaaska uu qabo dhaqankeedana waa leeyahay, dhiiggeedana xaq uu ku leeyahay, labadaba waa xaq buu ku leeyahay. Okay, marka shareecada Islaamku ay caddaysay in ninkii gabadhan macnaha qabay uu xaq ku leeyahay dhiiggeeda, xaggee joogtaa kay dhashay marka? Kay iyadu dhashay oo 9-ka bilood iyo reer Xamarka tooda igu dar sugooda ay caloosha ku siday, 9-ka bilood kii ay siday oo dihatay oo barbaarsatay, dhiiggeedaas yuu yahay qof ka sheegan karaa? Waa masalo la yaab la wey. Soomaalidu isjiijiidkeennii inta batay baynu meel diin u baahan iyo meel hadal u baahan iyo meel hoo u baahanba waxaynu la joognaa muran. Meel hoo bay u baahan tahay, meel la diin bay u baahan tahay, meel la hadal bay u baahan tahay. Innagii marka meel kasta waxaynu la joognaa hadal baynu la joognaa. Laakiin waa la yaab, reerkii waxaa la yidhi Sacad Saleebaan aan iraahdo iyo reerkii Xawaadle ahaa iyagaa shiray, go'aan bayna ka soo saareen midaysan in ay diyo kala qaataan, maadaama 60 caruura oo gidhidha ka cadi ay Xawaadle yihiin. Faal caytamay afka lagama dhowro. Macnaha xaqiiqada dhabta ah inaynu taabanaa rabnaa. Reerkaasi go'aan cad bay waxay ku gaareen oo Saleebaan iyo Xawaadle waxay go'aan ku gaareen in ay iyagu diya kala qaataan. Shaqaba kuma leh, cid kaleba shaqa kuma leh. Oday Cabdicasiisna waxay taagan yihiin adeero warkaaga waa kugu jiro adiga. Hadda waa kii dhalay, ma wuxuu xaq u lahaa in laga qaybgeliyo? Ma wuxuu xaq u lahaa in la ogeysiiyo? Mise maba leh oo carruurtaanaa leh, carruurtaana reerka ay ka soo jeedaan weeye. Waa masalo la yaab leh oo u baahan baaritaan ee aan u baahnayn dad shacaba oo Soomaaliyeed inay commentiga ku galgashaan amaba ay baraha bulshada ka hadlaan. Oo waxaan arkayay rag badan oo baraha bulshada caanka ah oo 100% attack samaynaya labada dhinac miduuna, laakiin midda beenta aan ahayn baa waxay tahay oo saxda ah, gabadhan diyadeeda aabbaheed waxbuu ku leeyahay, odaygan carruurta dhalayna wax kuma laha, laakiin carruurtiisii baa wax ku leh. Hadda maanta haddii ay dhaxal lahaan lahaayeen oo carruurta Luul ay dhaxal lahaan lahaayeen, aabbahoodna uu dhiman lahaa, waxaa lahaan lahaa dhaxalka, dhaxalkaas waxaa lahaan lahaa hooyadoodna ay saa u dhiman lahayd, dhaxalkaa waxaa lahaan lahaa awoweed, awowaha carruurtaa. Sidaa beddelkeedana maanta waxa iska leh odaygaana diyada iska leh.
Ilmahana diyada qaadanaya, ilmahana odaygaana sii dhalay oo diyadooda iyaga leh diyadooda. Sidaas daraaddeed odagaana ka amar bixin. Waa masalo la yaab leh oo u baahan ka fiirsi badan iyo in culimada loo daayo. Laakiin dadka Soomaaliyeed dad meel cag dhigaya maaha, dad fadhiisanaya maaha, afkaana wada cuncunaya, isku mid baan. Ilaa aniga saaxiibkay comment ku dhiigle, daawado kale, kulligay afkaana cuncunaya. Wallaahi waa sax. Masalada qaarkeed caqli ahaan markii loo fiiriyo, gabadhayda see qof iiga sheegan kara aan waxba ka gelin oo reer kale ah? Marka maskixiyan loo fiiriyo, indho kale markii lagu fiiriyo, qofkan isagu waxba kama gelin, laakiin ilmahan ay dhashay ninkaan isagaa dhalay. Sidaa daraaddeed xaqa koowaad yaa iska leh? Ma caruurteedaa iska leh? Iyada caruurteeda miyaa iska leh? Mise waxa iska leh labadan oday yaa iska leh, oo weliba odayga dhalay iyo carruurta keebaa leh? Mise labaa loo kala qaadayaayo, waxna waa dhiig iyo ma garanaysaay diliin iyo haddii ay timaado qof toogasho, midna waa dhaxal. Waa laba masalo oo isku mid ah. Labaa loo kala qaadayaa baa dadka qaar leeyihiin, laakiin qofka diyadiisa leh baa dhibtiisa iyo dheeftiisana leh. Sababtoo ah qofku marka lagu leeyahay weliyul dami, oo lagu leeyahay qofka isagu dhiigga mas'uulka ka ah oo xaqlaha ahi waa wiilka yar, waa caruurtan yaryar. Caruurtan laftigooda yaa ah dhiiggooda yaa sii leh? Ma waxa leh oday Cabdicasiis mise waxa leh oday Maxamed? Kee leh? Ma odayga Luul dhalay baa leh mise odayga Luul ninkii ka dhintay oo caruurtan joogta dhalay baa iska leh? Waa masalo wareerkeeda wadata, waa masalo layaabkeeda wadata, waa masalo aan maxkamaduhu horay uga hadlin. Maxkamadihii soo maray meesha oo ninkan xukumayay midkoodna kama hadlin. Horta yaa la mudacaya? Yaa mudaca haysta? Aabbaha soo carruur ma dhalin? Haa, carruurta yaa mas'uulka ah? Caruurtan yaa mas'uulka ah? Yaa iyaga ilaa carruurta waa la ogyahay xaqa hooyadood bay wax ku leeyihiin ama leeyihiin. Yaa mas'uulka ah? Ma la weydiiyey? Maxkamadii ma weydiisay? Maxkamad weydiisay miyaa arkayseen? May. Adigu hooyadaa ma arkaysi markii la dilayay? Ma ujeed xaggee ahayd? Sheeko noocaasa baynu arkayni. Bal waxay ku soo dhammaato waanu ogaanaynaa saacadaha soo socda. Intaasaan ku soo gabagabeynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulanteed warsan iyo waarsan.